Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ahayd oo aad u jecleed daawashada qisooyinka cabsida badan ama sheekooyinka cabsida badan, sida adiga oo kale hadda fiidiyogan daawanayo, ilaa gabadhaasi ay kaga dhacday dhacdo aysan weligeed is iloobi doonin. Qisadan ayaa isla dhegeysan doonaa, hore noo wada. Waxay leedahay saaxiibada qisadeena maanta: magacaygu waa Leyla, waxaan jiraa 23 sano. Aniga waxaan ahay qof aad ugu waalan sheekooyinka ama qisaska cabsida badan leh noocyadeeda kala duwan. Inta badanna waxaan jeclahay inaan daawado qisooyinka cabsida badan habeenka intiisa dambe amba habeenka aakhirkiisa. So habeen habeenada ka mid ah, sidii caadada ahayd, waxaan imaaday qolkeyga, moobilkeygii ayaan soo qaatay, waxaan geystay youtuberiska qisooyinka cabsida soo deeya mid ka mid ah. Waxaan doortay khaasatan qisada jinniga ee Abufanuus. Qisadii anigoo dhageysanayo oo aad u macaansanayo oo mashquulsan oo qisada inaan dhageysto ku mashquulsan unbaa waxaan qolka ka dhex maqlay, yacni codad iyo waxaan maqlay yacni wax dhaqdhaqaaqayo. So videogii ayaan istaajiyey, waan istaagay oo waxaan fiirinaya qofka qolka inuu qof iigula jiro iyo in kale. So qolkii markii aan baarbaaray waan ka waayay in qof igula jiro. Waan iska soo laabtay oo videogeygii ayaan iska dhamaysanayay. Daqiiqado yar kadib haddana waxaa maqlay isla sidii oo kale dhaqdhaqaaqii iyo qolkii inuu qof igula jiro ayaan dareemaya markii hore, haddana sidii oo kale ayaan dareemayaa. Markaana waxaa usii dheereed, waxaan dareemay kuleel aad u daran, sida in qolka dab lagu dhex shiday oo kale. Sidaas ay tahayna waxaa ii daarnaa mukeyfka ama AC-ga. Markani mar labaad anigoo la yaaban kuleelka aadka u daran ayaan istaagay, mukeyfkii ayaan daaray, dib ayaan u shiday. Kadib waan damiyey, waan daaray, haddana waan soo laabtay. Mar kale ayaan haddana waxaan shitay fiidiyogeyga. Markaan fiidiyowga markaan dib u shitay, aan sariirteyda jiifo, ayaa waxaan yacni waxaa dareemay in lugteyda la qabtay, yacni lugteyda la taabtay oo lugteyda ay wax taabtay. Waxaa u maleysaa in sariirta hoosteeda inuu qof gacan kasoo dhiibtay oo lugteeda uu ku dhagay oo kale. Waa naxay, waan soo istaagay oo sariirta hoosteeda ayaan fiiriyey oo waxba ma yaalaan. Markaan xoogaa cabsi ayaa i gashay, waan istaagay oo waxaan daaray nalkii oo qol mugdiya wax ku daawanaysay. Waan istaagay oo nalkii ayaan daaray. Nalkii markii aan daaray, aan sariirteedii kusoo laabtay, ayaan lugteedii waxaan ka dareemay xanuun daran. Xanuun daran markii aan dareemay lugteeda, markii aan saa u fiiriyey waxaa arkay in lugteedii ay dilaacsan tahay oo dhiig kasoo da'ayo, dhiig ka daadanayo lugteedii, saa inaa la kala jeexay oo kale. Markii aan arkay waan amakaagay, aad ayaan u naxay, waan qeyliyey si ay ehelkeygii, familkeygii ii maqlaan ay iigu imaadaan. Markii aan qeyliyey ayaa horteyda waxaa maray wax madow oo yacni cabsi badan ah, xataa sifayn karin ayaa horteyda maray. Markuu horteyda maray ama kaag ayaan meesheeda u istaagay. Xataa waxaan awoodi waayay inaan afkeyga kala qaado, inaan hadlo waa rabaa, inaan dhaqaaqo waa rabaa, haddana ma awoodaye. Anigoo daqiiqadaasi xaaladaas ku sugan ayaa walaasheedii yareed iridda soo furtay. Walaasheedii yareed markii iridda soo furtay, wax walba waxay kusoo noqdeen sidii caadiga ahaa oo dabiiciga ahaa. Lugteedii xanuun ma lahan, dhiig ma lahan, qolkii qabowga iyo kuleelka ahaa ma lahan. Yacni wax walba isla daqiiqadii ayay kusoo noqdeen wax caadi ah. Anigana markaasi ayaan go'aansaday in aan iska joojiyo bataatanba qisooyinka cabsida daawashadooda. So arrinkii dhacay habeenkaasi waxaan bilaabay inaan iska indha tiro, aan ehelkeyga la wadaagin, cidna la wadaagin. Balse tan dhibka ah ee isoo gaarta ayaa waxay tahay, habeenkaasi wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan aad u caajiso. Caajis badan ayaa isoo koray, waxbarashadeedii waan ka haray. Waxaan bilaabay inaan habeen iyo maalin seexdo. Hurdada iyo caajiska waxay ila gaartay maalin dhammaystiran oo 24 saac ah in aan sariir saarnaado, ah xataa ka kici karin. 24 saac inaan sariir saarnaado ayaan bilaabay oo aan ka kicin. Markii aan isku dayo in aan tukado ama aan salaad u istaagana, waxaan dareemaa xanuun badan, dhabar xanuun, yacni far ma nuuxin karo, xubin oo jirkeyga ka mid ah ma dhaqaajin karo xanuunka i qabanayo darteeda. Gabadhani waxay leedahay, maxay tahay tafsiirka sheekadani?
Ama waxaan igu dhacay maxaa lagu fasiri karaa? Gabar u yeeratay jinni ayadoona ogeyn se maxaa ku dhacay markii ay u yeeratay jinka. Saaro waa gabar 29 jir ah. Waxay leedahay waxaan aad u jeclahay qisooyinka cabsida leh iyo qisooyinka jinka iyo wax walba oo ku saabsan caalamka inaga qarsan. Mar walbana waxaan jeclaa inaan ogaado waxaan inaga qarsan waxay yihiin iyo wax walbo ayay ku saabsan ayaan jeclaa, ayay leedahay. So waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah, anagoo ku jirno fasaxa iskuulada, ayna tahay xilli maqrib ah oona ku jirno bilaha kuleelaha, ayaa waxaan jeclaystay in aan raadiyo bal oo aan yacni aan internetka ka raadiyo wax walba oo ku saabsan jinka iyo magacyadooda iyo yacni wax walba oo khusuusiyaadkooda inaan ogaado ayaan jeclaystay, ayay leedahay maalinkan. So waxay dhahday waan soo baxay, qolkeygii ayaan tagay, waan soo xirtay, waxaan soo qaatay mobilkeygii, waxaan bilaabay in aan raadiyo. Waan soo baxay, qolkeygii ayaan soo galay, qolkan waa soo xirtay, mobilkeyga ayaan hor usoo qaatay, anigoo ujeedadeedii ay tahay inaan ogaado yacni khusuusiyaadka iyo jinka iyo wax walba khusuusiyaadkooda jinka inaan ogaado, magacyadooda, yacni waxay qabtaan, wax walba oo jin ku saabsan inaan ogaado ayuu go'aankeyga ahaa. Saa marka habeenkiisaan u raadinayo ayaa waxaan ogaaday habeenkii waxaan helay magacyo ay ayaga leeyihiin, jinka uu leeyahay, haddii aad ugu wacdidna ay ku imaanayaan. Saa ani waxaa jeclaystay inaan magacyadaasi aan ku celceliyo, aan ku celceliyo si inay ii imaanayaan in kale aan u ogaado. Marka waxaan sameeyey, ayay dhahday, magacyadii ayaan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Haddana waxaan bilaabay inaan magacyadii ku hayso, aan laxan saaro, aan ku qeyqeyliyo, aan ku heesheyso habeenkii dhan. Saa sidaas u hayay, aan magacyadii marna aan ugu celcelinayay, aan ugu qeylinayay, marna aan sidii oo yacni hees oo kale aan laxan u saaranayay, ayaa waxay dhahday waxaan dareemay qabow zaid ah oo sida qabow daran ayaan dareemay, saa inaa qol oo baraf ku jiro oo kale. Saas ay tahayna waxaan ku jirnaa bilaha kuleelaha. So qabowga zaidka markaan dareemay waxaan isdhahay mukeefkii ama isku dheereysay. Saa mukeefkii ayaan gaabiyey ama waan damiyey. Weli qabowgii zaidka ah wuu ihaayaa, zaaid qabow daran ayuu ahaa, ilaa wadnaheyga uu zaaid isku u garaacmo. Kadib ayaa waxay dhahday qolkii iridiisa ayaa lasoo furay. Qolkii iridiisa markii koodii hore waan soo xirtay, laakiin hadda saa inuu xirnayn oo kale caadi ayaa loo soo furay. Markaan saas u fiiriyey qolka iridiisa markay soo furantay ayaa waxaan arkay hoos madow oo taagan qolka iridiisa. Aad ayaan u naxay, waan dhididay, hadal dhan afkeyga wuu kasoo bixi waayey. Markaas isla markiiba waxaan ku fikiray inaan akhriyo Aayatul Kursi. Aayatul Kursina akhriyo ayaan bilaabay. Aayatul Kursi aayadii xataa intaa kala bar aan la gaarinba aan markii aan saas u bilaabo aayaddii inaan aqriyo, saa waxaa u maleysaa carabkeyga inaa la jaray, hal erey wuu kasoo bixi waa afkeygii. Ama kaag anigoo ama kaagsan oo naxsan ayaa meeshii taagnaa. Kadib alxamdulilah, nasiib wanaag hooskii meesha wuu ka tagay oo qolka iridiisa waxba ma taagnin markaan. Soo markaasi kadib waxaan bilaabay inaan nafteeda ku qanciyo inay waxaan dhan ay yihiin wax aniga aa sawirtay, aysan run ahayn. Maxaa yeelay aniga waxyaalahan aniga aad ugu waanlaa oo aad u xiiseyn jiray inaan raaraadiyo marka hore. Soo marka nafteyda waxaa ku qanciyay inay yihiin waxaani wax aniga aan sawirtay. Soo markaas kadib waan joojiyey raadintii, qolkiina waan ka baxay. Cabaar ayaa banaanka joogjoogay. Kadib waqtigii hurdada markii la gaaray waan soo laabtay si aan u seexdo. Markii aan seexday riyada ayaa waxaa iigu imaaday qof idhahayo. Soo marka qof ayaa riyada iigu imaaday, yacni shaqsi caadiya oo biniaadana ma uusan ahayn ee waxay ahayd keliya hoos madow. Waxaa laygu dhahay adaa noo yeeratay ee maxaa noogu yeeratay, maxaase naga kaa soo galay? Soo marka waxay dhahday subax hurdada markii aan kasoo kacay waxaa kusoo kacay anigoo jirkeyga meel walba uu dhaawac yahay, qoorta, garbaha, dhabarka, gacmaha, meel walba. Waxay dhahday inaa xalay dhan lii garaacayo oo kale ayaan usoo kacay subaxii. Markaas kadib waalidkeyga ayaa arrinkii la socodsiiyey, hooyadii iyo aabihii waa u sheegay oo waxaa ku dhahay xalayna waxaas ayaan ku riyooday, jirkeyga oo dhanna sidan ayuu hadda u yaalaa. Ayagana way i qaadeen, waxay i geeyeen meelaha cilaajka si leysoo quraamiyo. Shiiqii wax cilaajinayo su-aasha u horeysa oo i weydiiyey waxay ahayd, su-aasha u horeysa oo shiiqa i weydiiyey wuxuu ahaa: ma jin ayaa u yeeratay mase magac jin ayaad garanaysaa oo yacni ku dhawaaqday adigoona aana Ogeyn yacni wax kaaga imaan karo. Anigana waxaa kusoo booday, "Maya, ma sameynin," ayaan dhahay. Haddana waxay dhahday, wax yar kadib waan iscelin waayey, waan ooyey. Kadibna shiiqii waan u sheegay inaan xalay ku dhawaaqayay magac jinni oo aan ka arkay, yacni aan ka raadiyey internetka si aan wax walba ku saabsan aan u ogaado. Kadib shiiqii quraan ayuu isaaray. Dhowr beri ayuu quraan isaarayay shiiqii. Ugu dambeyntiina quraankii markii uu ii dhammaaday, aan gurigeyga kusoo laabtay. Wixii intaas ka dambeeyey nolosheeda waxay noqotay wixii intaas ka dambeeyey nolosheeda waxay isku bedeshay nolol murug ah. Habeenkiina waxaan arkaa riyooyin xunxun oo lee daalac lee haysta, yacni oo dacwo lee haysto, lee dhahay, "Adaa i wacatay, maxaa iigu wacatay, maxaa ii soo wadatay oo ii wacatay aniga?" oo leleeyahay. Subax markaa soo kacana waxaa arkayaa jirkeyga oo meel kasta dhaawac kaga yaalo, meel walba oo dhaawac ka ah. Nolosheyda caadigana waxay isku bedeshay inaan noqdo qof murugsan, yacni gudaha waxaa ka dareem raaxada naftiga dhan way iga tagtay. Gudaheyga ayaa waxaa ka dareemi jiray diiqad, murug, niyad jab. Waxay noqotay habeen iyo maalin inaan ooyo, dadka inaan ka dhex baxo, dadka inaan la joogooda iyo dadka inaan wax ku darsado inaan dhibsado. Nolosheeda dhan sidaas ayay isku bedeshay. So ilaa haddana waxay dhahday gabadhani, xaaladaas ayaan ku noolahay oo weli xaaladeeda waxba iskama aysan bedelin.